Xidhay Muuse. Faysal baa u tago, wuxuu ku yidhi, "Niyow, dee dadka xisbigayga ka sharxayne ii soo daa." Garansaaye uu ka helo oy hadhow u soo baxeen xisbiga UCID, oo hadhow Faysal uu yidhaahdo dadkaas anay soo baxeen, oo dee doodaha baarlamaanka ay UCID magaranaysaa noqdaan. Labadii ninba siday u xidhnaayeen ayaa doorashadii dhacday. Marka bal waxaad adigu isweydiisaa, Muuse oo maanta la leeyahay waa laga dareeray xisbigiisii, waxaasaa la sameeyey, suldaankiisii baa xataa iminka hadduu Muuse doorasho saxa rabo, mataqaana, Suldaan Xasan wuu xidhi lahaa sumug ilaa Suldaan Xasan 100 jeer buu xidhay. Suldaan Xasan Muuse Biixi hadduu doorasho rabo wuu xidhxidhi lahaa. Waxan reer Gabiiladan le xisbigan ku biirna wuu qaqaban lahaa dhammaantood, ma fahamti? Kuwii baarlamaanka wuxuu xidhi jiray niyo, kuwii baarlamaanka ayuu xidhi jiray. Mise waaba isagoo kursigiisii lagu haysto, kursigii uu dalka ugu sarreeyey la leeyahay waa laga qaadaya. Muuse horta faakahaysi buu ku jiraa, faakahaysi, waa raaxaysanaya. Waxa uu dareensan yahay haddii 100 xisbi la galo iyo haddii reer hebel baa kusoo biiray, waxa isagu waxa he don't care. Ya who cares buu leeyahay, who cares, waxa yaa daneeyuu taagan yahay. Waayo doorasho isagu ma raba dee, ma fahamti? Ina Kaahin ninka la leeyahay, qaar baa waxay leeyahay Ina Kaahin baa sharaxan, Ina Kaahin baa sharaxan. Waa nin midda horta siyaasadda ma taqaanaa, siyaasadda waxaa kala socotaan ma jirto. War Muuse Kulmiye isagaa iska leh, reerkaasna waa ka qaaday. Ina Kaahin iyo waxaad sheegaysana waa ka qaaday reerkaas. Waxa weeye niyow wax alliya wax uu ogoliyeyna ma jirto. Ina Kaahin buu siinaya, waa saaxiibo. Ina Kaahin kugu sharaxay. Muuse Biixi kursiga isagaa isu raba niyow, isagaa isu raba. Ina Kaahinna wuxuu yaqaanaaba nin uu ku adeegto oo suuliga biyaha u dhiga oo Muuse dul nin. Markan oo kale waa qoslaa wallaahi, markan oo kale aad baan qoslaa. Markaa iisoo qortaan Ina Kaahin buu ku wareejinay, alla maya, Cibaadu ku wareejinaya, Cibaadu maya ku wareejinaya Ina Kaahin. Kolley kaasu waa Habar Jeclo. Waxaa isoo qoraya kaay, waxaa isoo qoraya waa Habar Jeclo, Ina Kaahin buu. War xisbiga Siiraanya laga qaaday, Siiraanyo xisbiga Kulmiye Muuse Biixi siduu u xoraystay mataqaana wuxuu war ama cid ha ku biiraan, war cidba haddaad doonto ha ku biira. Dhegaysta, Muuse Biixi xisbiga Kulmiye yaa laga qaaday mataqaanaa? Axmed Siraanyo oo magaranaysaa markaa caafimaad qabay dee imika magaranaysaa odaygu waa iska xanuunsanaya, ilaahay caafiyey. Axmed Siilaanyo oo magaranaysaa berigaas waa kii Muuse Biixi shaanida ku dhuftay xisbiga, magaranaysaa golaha dhexe kumuu jirin, waxba kama ahayn, xataa contributionka lacagta ma bixin jirin, xisbiga qasab buu ku qaatay, ma fahamti? Ninkana doorasho u qabanayaana ma jirto. Markaa waxaad idin leeyahay odaygii Ismaaciil Xaaji Nuur waxay iga gaadhsiisaan. Ismaaciil Xaaji Nuurow, adeer, nin Garxajisa oo Muuse Ismaaciila oo laandheeraa baa tahay, nin aan jeclay baa tahay oo magaranaysaa nin wanaagsana. Meeshii waa la soo weerarayaa oo wallaahi oo bilaahi. Ismaaciil Xaaji Nuurow, dadka ugu horreeya qaxa, bal hadalkayga u fiirsada, dadka ugu horreeya ka soo qaxa, qaar baa ruwaayad moodi doona hadalkaas. Dadka ugu soo horreeya ka soo qaxa Ceeri Gaabo, adeer, ka mid noqo. Waxa weeye meeshan lama ordi karo, nin weyn baa tahay, 70 jir mise oday waa 80, waa 80. Maayar in badan baad ahayd, sharafta iyo karaamada ku dhibo in lagu qabto. Wallaahi anigu dhimashan ka xiga, yaan lagu qabanin. Ismaaciil Xaaji Nuurow, nimankii SSC caawa haddaanay soo weerarin, berri way soo weerarayeen, waayo meeshii waxay taagan yihiin 120 dhallinyaraa baa lanaga hayaa bay taagan yihiin. 120kii waa la soo daayaa. Muuse Biixina, Muuse Biixina Mawlido beenta jooji. War Isaaqa ku jira bal ii sheega. Wallaahi waan raadiyey, wallaahi cid walba habeen dhowto dood baan halkan ku qabtay. Waxaa ii soo baxday Dhowr horta dhowr qof oo Isaaq way ku jireen markii hore, laakiin way ku jireen markii hore, laakiin waa la sii daayey, waa la sii daayey dadka meesha oo waxaad moodaa macnaha Muuse malaha xoogay iyagu Muuse way leefleefaano, xoogay way wataan Muuse. Iyaga laftoodu meelaha qaar bay colaad ka abuurayaan, meelaha qaar ayay colaad ka abuurayaan. Maalin dhowto nin baa magaranaysaa ku dhintay gacanta Muuse Ismaaciil. Ninkii waa la soo qabtay, waa loo gacan geliyey. Iyaga laftoodu niyo amni darrada ay ka wadaan adigu magaalada Ceerigaabo, iyaga laftoodu in laga qaxo way rabaan. Waa nimanka taagan Ceel Afweyn ha la iskugu imaado. Macnaha Ceel Afweyn baa waxay noqonaysaa iminka magaalada Oog oo kale, sow ma aha? Ma garanaysaa iminka dee xuduudda Somaliland iminka Oog baa suma. Nimankaa foorkeena waxay ka shaqaynayaan ilaa siyaasadda dacwadu magaranaysa waa Focus family baa la dhaha mogta. Focus family waxay aaminsan yihiin in Ceel Afweyn difaaca laga xidho, dadkao dhan halkaas kugu yimaadaan, magaaladu camiranto, halkaa la dhisto, saasay rabaan. Annagina dagaal halkaa naga geliyaan. Marka horta Ilaahay baa inoo maqan, dagaal baa layna gelinayaa. War suurada joojiya, aynu kor indhaha kor madaxa u qaadno. Meeshii Ceer Gaabo markii hore saleelay ahayd, laakiin meeshaas ninka waxaasoo dhan oo fajiya ka wada, wallaahi cid kale maaha, ninka jambalka wada waa Muuse Juudaan, waa Muuse Hooli ee raba meeshaas. Waayo waxa uu isleeyahy mataqaanaa, horta doorashana waxaanuu qabanay, waxa uu rabaa gebiga deegaanada bariga oo dhan inaan laga codayn buu rabaa cod. Marka hadduu doorasho waxaa Muuse qabanayo, ifan hadduu qabanayo, macnaha low weyn waa low, macnaha waa ifan, waa haddii, waa ifan if, waa haddii iyo haddii Muuse hadduu macaa doorasho qabanayo, waa ninka raba deegaanada bariga oo dhan inuu faran ka wada dhigo, idhaahdo doorasho kama dhacaysaba. Ilan waayo sharciga constitutionka commissionka waxaa ku qoran, mataqaanaa, commissionka waxaa ku qoran lacag lahaa, macnaha haddii ifan macnaha ay dee dhacayso, commissionka doorashada waxaa ku qoran gobol waloo dagaal ka dhacaba, macnaha haddaanay doorasho suurtagal ka ahayn meesha, hadduu dagaal ka jirto, dagaal uu ka jiro, wax doorasho laga qabanayaa ma jirto. Waayo qodob baa magaranaysaa 111 baa baan filaya, xeer number 15. Xeerkaas wuxuu leeyahay meel walo colaadi ka jirto ama wax ka dhacan, qush hadday ka tiraahdo, sanduuq lama geen karo, commissionna looma diri karo, muraaqibiinna looma diri karo. Waayo muraaqibiinta waxaa loo diri karaa meel safety, meel macnaha safe ah, codkaas soo noqonaya, meel safe ah loo diri karaa, laakiin looma diri karo meel xabad ka dhacayso. Waaye marka iminka uu inoo bilaabo ikadi, markuu meesha iminka Ceeri Gaabo laysku dhufto ee lagu dagaalamo, xeerkaas wuu jabaya, soo mogi? Xeerka commissionka waxay odhanayaan waa dispute area. Waad maqashay sheekada, meesha dispute area waa laisku haystaa, meesha conflict baa ka jira. Waayo waxaa jira waxa la dhahdo pre conflict. Conflictgu laba u qaybsamaa, waa weeye magaranaysaa, waa external conflict iyo internal. Marka wuxuu rabaa Ceeri Gaabo inuu ka dhigo international conflict, oo intuu marka dambe Addis Ababa uu tegaya, wuxuu leeyahay Abiy Axmed meeshaas caalamka wuxuu sheegaya inay Ceeri Gaaba tahay meel international conflict, yacni violence weyn uu ka jiro oo caalamka oo dhan waa la ogeysinaya. Ceeri Gaabo dhibaato weyn baa ka jirta, international conflict baa ka jira. Conflictgiibu Muuse Biixi ayuu sii labalaabaya ila waanadale. Wuxuu rabaa violence inuu abuuro dispute-ka, macnaha violence buu kusii xigsinaya. Violence-na waa civil war, dagaal aan dhammaan, dagaal aan dhammaano madaxa la qaadin weyn, dadku ka qaxaan meesha. Ilaan dadku marka la leeyahay dadka qaxaya, dadku meesha haddii laisku laayo may joogeen? Bal ninkaagan doqonkee ii soo qoraya laga qaxi maayo. War meesha haddii rasaasi ka dhacdo oo magaranaysaa la isku dilo, shacabka cidday doonaan ha ahaadaan, cidday doonaan shacabku ha ahaadaan, meel xabadi ka dhacayso oo la isku dilayo islaani joogi maysa niyo, waa lagu kala yaacaya niyo, ma fahamti? Guryahan aad leeda waa la ilaashanayaana, guri quloo la joogaya ma jirto. Waayo meesha haddii finance ama brief conflict ka dhaco oo magaranaysaa waxa soo gelaya nimankii afka duubnaa soo gelaya. Meeshuna waa buuraley, waa garanaysaa, oo waxa weeye dee Sanaag waa hay Puntland bay ku taallaa, dhul waxay ku taallaa sare oo buuralaya, Cali Dheeraa meeshaa soo gelaya. Marka ma habartaaba ka saaraysa ceer markuu hadduu Cali Dheere meesha soo galo? Warbixin beri dhowto la soo saaray baan maqlayey, macnaha warbixin beri dhowto la soo saaray maqlayey oo la leeyahay buuraleyda meeshaas waxaa ku dhuumaalaysanaya Nimanka la yidhaahdo magaahdo kama aha, laakiin goormay active noqonaya? Marka meesha uu violence uu dagaal ka dhaco, markaas dowlad iyo wax xakameeye la waayo, waa buuraley meesha. Hadday meeshaa galaanna Afghanistan waa kii muxuu ah Usama bin Laden. So intuu Tora Bora, Tora Bora mataqaana meesha Tora Bora la odhan jiray? Dee Tora Bora buuraley weyn, waa silsiladda Golis oo kale, waa Golis Range. Marka Ceeri Gaabo ninka meeshaa gala ee nimankaa ka midka ah yaa ka saari kara? 40-ka sano ee soo socda ama 100-ka sano ee soo socda hadday nimankaas one time meeshaa galaan, Soomaali ka saari kartaa ma jirto. Waayo meesha dee waa meel buuraleeya, waa dhir, lama arki karo meeshay gelayaan habeenkii. Waxa weeye xataa dhulka qaar baan weli la gaadhinba, dee aanay dadku aanay ka baqdaanba meeshaa marka ay joogaan. Marka meesha ay galaan yaa ka soo saaraya markaa? Soo meesha may noqon markaa meel fawda ah oo noqota meel base ay leeyihiin nimanka argagixisada caalamka oo dhan, ilaa Afghanistan, ilaa iyo Tora Bora, ilaa iyo nimanka SSC, nimanka Suuriya ka dagaalama, waxaasoo dhan soo meesha lama keenay. Markaa meesha haddii waxaa la keeno, innagu markaa faa'iido ma inoo noqonaysaa? Waa maya. Anuu xalka waxaan u arkaa in laga howlgalo maanta oo laga tala laga fadhiisto dhalinyarta meeshaa ku xidhan Ceel Afweyn la keenay ee la rabo in lasoo qaado, lasoo dhaadhiciyo. Waa in faraha laga qaadaa. Waa kow, waa qodobadan soo jeedinayo. Saddex qodob baan soo jeedinaya, dadkana waan soo qabanaya, xaaladdana waan falanqaynayna. Waaye kow, allow ma garanaysaa eex ma talinaye. Waxa weeye anigu runtaan ka hadlaya. Soo dhawaada, dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabto. Dad badan baa saaran, dad badan baa saaran meeshu.